Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ka qayb galay munaasabad casho sharaf ahayd oo lagu soo xirayey kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka oo xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu uga mahadceliyey shaqooyinkii ay soo qabteen intii uu socday kalfadhigii afraad, isaga oo ka dhawaajiyey ansixinta sharciyo muhiim ah oo baarlamaanka uu ansixiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in sanadkan cusub ee 2019-ka xukuumadda ay xoogga saari doonto dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba in dowladda ay gacanta ku dhigto dhulka ka maqan ee Al-Shabaab ay maamulaan. Madaxweynaha waxaa kaloo uu xusay in uu ka shaqeyn doono xalinta khilaafka ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida aqalka hoose iyo aqalka sare, isagoo sheegay in is-afgaranwaa kasta oo soo dhexgala shacabka Soomaaliyeed ay iyaga dhexdooda ay xalin doonaan oo aan loo baahnayn dhinac saddexaad oo soo fargeliya arrimaha gudaha dalka Soomaaliya.
Xoogaa yar yaan rabaa inaan ka hadlo kalfadhigii hadda 4tii bilood aan soo dhaafnay, wixii aan ka baranay iyo hadda meeshaan joogno iyo meesha aan higsanayno. Waxaan higsanaynaa sanadkan inuu Ilaahay nooga dhigo sanad wanaagsan oo kheyr qaba, inuu Ilaahay nooga dhigo sanad aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay nooga dhigo sanad dib u dhis ah oo aan dalkeena dhisanno. Markaan leeyahay dib u heshiisiin waa wax ugu muhiimsan oo ummaddeenna iyo shacabkeenna ay naga sugayaan. Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka, sidii maxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen annaga. Marka hadda dhexdeenna weeye, weli waxaan u gelaynaa gudaheenna wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeenna ku jira si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha ka soo bilaabatay marka 4 bilood ka hor waxay ahayd markii kalfadhigaan furmaayey oo aan ka hadlaynay inaan furno joint session, labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qudbeeyo. Last minute, habeenkii ugu dambeeyey, yaa aqalka sare waxay yidhaahdeen annaga golaha shacabka meel la fadhiisan mayno. Waxaan u yeeray guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo maxaanku idhaahdaa Cabdi Xaashi, waa wada fariisiiyey. Xaaladooda waxay gaartay meel aad iyo aad u daran oo runtii maalintii ay ahayd inay wada fadhiistaan aysan wada fadhiisan. Taasna runtii waxaan ka baqaayay waxay ahayd oo loo baahan yahay haddaan mas-uuliyiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno shacabkeenna waa wada jirayaan, haddii aan kala maqan nahayna shacabkeenna waa kala maqnanayaan. Marka markaasay ka soo bilaabatay xiriirka labada aqal. Marka in aan dib u heshiisiin u sameyno hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan waxay ku jirtaa brograamyadeena number one marka la fiiriyo, kan ugu horreeya hadduu Eebbe yidhaahdo. Waa dhab, waxaan ku tuhmaynay xoogaa markaas naftigeenna waa markii dowlad goboleedyadu yidhaahdeen waxaan ka joojinay wada shaqaynta dowladda dhexe, oo xoogaa aan lahayn dowladda dowlad goboleedyada iyo aqalka sare ama xiriir hoose ka dhexeeya. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaa noo yimid ergeygii Qaramada Midoobay oo isaga naftigiisu runtii aad iyo aad uga walwalsanaa xaaladdaas kala taagnaanshaha ah, oo aan u sharaxnay, aan ku niri Soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta nagu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso, inkastoo iyagu ay mar walba qabeen daraf saddexaad inuu soo galo, annagana mar walba ku diidanayn. Maxaa yeele waxaan ogahay intay rabta ha qaadato, haddaan nahay Soomaali xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna, cid isku keen khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah.
Taasaa keentay ninkaas odagaa markaan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka Soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno, waa tuu safar galay, uu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Arrintaas arrin aan ka caroonnay ahayd oo aan wanaagsanayn oo sii xoojinaysa runtii differencega, farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba intaas waxaa ka dambeeya hadalkaygaan kusoo gabagabeynaya taas. Intaas waa macluumaadkii guud iyo waxa ummadda ay naga sugayso, oo ah annaga in nalaga sugaayo inaan dadkeenna isu keenno. Kow, annagaan iska bilaabno dhexdeenna wax alla wixii farqiga oo nagu kala dhex jira inaan annaga dhexdeenna iska daaweyno.